28-kii bishii shanaad ee 2018-ka, maalin Isniina, waxaan ku sugnahay xafiiska dhexe ee maamulka gobolka Sool. Anigoo ah guddoomiyaha gobolka Sool, Cabdikhayr Diriir, waxaan isugu yeeray saxaafadda madaxa bannaan iyo kuwa dooligaaba inaan lagu warramo warar kutirkuteena oo brobaganda ah oo lala dhex marayo social mediaha iyo baraha bulshada ku kulanto. Wararkaas oo aan waxba ka jirin aan u caddayno dadka gobolka iyo haddii Ilaahay ku wareeyo dadka kale ee daawan doona TV-gan aanu duubanno. Marka ugu horeysa waxaan leenahay gobolkan aanu ku sugannahay ee Jamhuuriyadda Somaliland waa nabadgelyo. Labadii casho ugu dambeysay wax dhibaata ah oo ka dhacay jiidana labadii casho ugu dambeysay haba yaraatee ma jirto, wayna xasiloon tahay. Ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku sugan yihiin fariismahoodii deegaanka Tukaraqeed, meel ka xagga hore ee bariga ka xigta 10 kilomitr magaalada Laascaanood. Markaa socda gudaheeda waxaa la isla dhex marayay 24-kii saacadood u dambeeyey ama 48-dii saacadoodba war kutirikuteena oo beena oo brobaganda ah oo ay fidinayaan dad wax magarata ah, oo ay fidinayaan dad caadaystay ama ay dhaqan noqotay inay dhiigga dadka cabaan. Dadkaasoo baraha bulshada dhexdooda ku fidinaya war aan jirin oo kutirikuteena oo odhanaya Laascaanood waxaa kusoo wajahan wafdi ballaaran oo Qaramada Midoobey iyo AU-da oo shacabka reer Laascaanood raba inay arkaan. Waxaa leenahay wax alaale wax ka jiraan ma jiraan. Halkan annagaa joogna oo xukuumadda iyo madaxweynaha wakiil u ah. Dalkani waa Jamhuuriyadda Somaliland, dhul ahaan iyo dad ahaanba. Wafdi imanaysa haba yaraatee oo halkan imanaysaana ma jirto. Waxaan leenahay dadka masaakiinta ee maatada ah, carruurta iyo dumarka waxaa loogu akhriyayana, waxaan leenahay warkaasi dhegihiinu yuu gelin, waa been sal iyo raatoon aan lahayn. Dadka dibadaha carruurtoodii geystay ee ubadkoodii waxbarashada wacan u haysta ee caafimaadka helaya ee lacagta caydha ah ee laga qaado dadka dowladaha kale ku nool ee Facebookyada brobagandiga soo gelinaya ee ummadda jaawarinaya, waxaa leeyahay isla yaabil Rabadaan baa lagu jiraa, bishii khayrkeenu ku jirnaa. Ilaahay u toobad celiya oo ka daaya dadka beenta iyo xasaladda. Dadka kale ee gobolka ku nool ee iyaguna warkaa qaadin waxaan leenahay dheg haw dhigina, waxaasi waa been, waxa leeyahay wax ka jiraa ma jiraan. Degmada Laascaanood iyo gobolku waa nabadgelyo, wax dhibaato hadda ka jirtaa ma jirto. Shacabkani dowladooda ayay garab taagan yihiin, shacabkani waxay la shaqeynayaan maamulkooda, shacabkani waxay diyaar u yihiin horumarka degaankooda. Taa intaa waxaan kaga baxayaa beenta iyo brobagandada. Markaan usoo noqdo hadalkii shalay ka soo baxay maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland, waxaan leenahay 1960-kii markii calanka Soomaaliya la qaatay, waxaa xaqiiqa aan qofna dafirayn in koonfurta Soomaaliya iyo Somaliland ay iyagoo xora oo aan qofna qof qasbayn isugu tageen, ay ku midoobeen, iyadoo qof waliba calankiisa iyo xornimadiisa iyo madax banaanidiisa u wato, iyada oo labadii dowladood ee Ingiriiska iyo Talyaanigu ay kala xukumayeen oo qolo waliba ay dowladda hoosteeda ku jirtay, ayaa qolo waliba sideeda iyadoo u madax bannaan waxay xornimada ka qaadata dowladii reer Yurub. Iyagoo xora aan cidna cid qasbayn ayay isugu yimaadeen. Intaa kadib markii cadaalad darro fara badan la tirsaday, markii la tirsaday dulmi fara badan, markay dhacday dhibaato fara badan oo loo geystay shacabweynaha reer Somaliland, waxay go'aansadeen laba xilligii ay la soo noqdeen madax bannaanidooda inay iyagoo aan cidna qasbin ay la soo noqdeen dowladnimadoodii. Shirkii Burco ka dhacay oo ay dhammaan ku sugnaayeen beelaha reer Somaliland, waxgaradkooda, ismadooda iyo garaadadoodaba, waxay ku go'aansadeen inay ku dhawaaqaan Jamhuuriyadda madaxa bannaan ee Somaliland oo maanta dhowr iyo 20 sano jirta. Waa run, dadku isir waa wadaagaan, qolona waa wadaagaan, laakiin dowladnimo dadka ma dhexayso. Waxaynu tusaale soo qaadan karnaa dowladda Kenya. Dad baa ku nool Soomaaliyeed oo qabaa'ilka Soomaaliyeed ee kale ka tirsan. Ma qabsan karna maanta, mana odhan karno waxa weeye waa nala dowladeed. Waa run, dowladda federaalka Itoobiya waxaa ku nool dad Soomaalida kale qabaa'il ah. Gobolladan maanta aynu joogno ee Somaliland dad badan oo ka mid ah ayaa ku nool kilinka shanaad ee dowlad deegaanka Somalia Itoobiya. Maanta kuma qabsan karno. Waa run, Jabuuti uma Soomaaliyeed baa ku nool oo ay ka mid yihiin qabaa'ilka dega Somaliland. Kuma qabsan karno. Dowladnimada iyo wada dhalashadu waa kala jaad. Waxaa leenahay walaalaha yagan maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland, xaqiiq dadku waa wada dhalan karaan, laakiin maamul iyo dowladda way kala noqon karaan. Annagu haddaanu nahay gobolladanna Waxaanu ka tirsannahay Jamhuuriyadda Somaliland, waa ku qanacsannahay, raalli baanu ku nahay, dal iyo dad baa naga dhexeeya. Markaan usoo noqdo xuduudda, waad ogtihiin Ingiriis iyo Talyaani baa kala calaamadiyey, laakiin yuu kala calaamadiyey? Wuxuu kala calaamadiyey awooyaasheen buu kala calaamadiyey, awooyaasheen ayuu u kala calaamadiyey. Taasayna xornimadii Soomaaliyana ku dhalatay, mid muran lahaydna maaha. Labadaa gobol ee Sool iyo Nugaalna laba gobol bay ahaayeen oo mataqaana xuduuddoodu caddahay. Annagu waxaan maanta u aragnaa inaad duulaan ku tihiin, waxaan u aragnaa inaad dhulballaarsi wadaan, waxaan u aragnaa maalin walba inaad gardarro kusoo qaadasaan cad dhulka gobolka Sool ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan idin leenahay bil Ramadaan baa lagu jiraa, waa bishii barakaysnayd, waa nasiib daro inaad maalin walba dagaal soo qaadaan, dagaalkaasoo haddana idinku aad ku jabtaan, dagaalkaasoo haddana aad maalin kasta ka carartaan meydkiinii oo ay noqoto in laydiin soo qaado oo laydiin keeno ay ugu dambeysay 4 casho ka hor. Hadalkayga waxaan kaga baxayaa, gobolkani uma baahna cid dhibaataysa, gobolku uma baahna cid fodaysa, gobolkuna uma baahna cid horumarka ka socda dhibaato gaadhsa. Puntland intay haystay waa garanaysaan, wax raada oo ay maanta gobolkaa kaga tagtay oo maanta shacabku isweydiin karayaa ma jirto. Laakiin intii ay maamulka Jamhuuriyadda Somaliland ka jiray, cid kasta oo reer Laascaanooda ama reer Somaliland waa garanaysaa, waa garan kartaa waxay ka qabteen, cidna loo sheegi maayo. Waxaan leenahay walaalayaal, naga jooga oo ku ekaada deegaankiina, oo ku ekaada dadkiina, oo ku ekaada mataqaana meesha ka tirsantihiin. Waa xaqiiq dhaba inaad federaalka Soomaaliya ka tirsantihiin.
Waxaan ku sugannahay xafiiska gobolka, maamulka gobolka Sool. Aad baan u salaamayaa dhammaan intay daawanaysa iyo bahda saxaafaddaba. Waxyaabaha ama dareenadaad wax naga weydiiseen, anigu waxaan ahay amni, siyaasad kama hadlo. Ammaanka magaalada Laascaanood waa sugan yahay. Waa jiraan sidii aad hadalladaba ka maqlayseen ama magaalada aadba nala joogtaan, caruuro yaryaroo la marin habaabiye oo weliba da'yar u badan oo dhagax tuur iyo saacad ka hor ka bilaabay magaalada. Booliisku waana kala eriyey, tallaabuna ka qaaday. Haddeerna nabadgelyay ku sugan tahay, wax dhibaato ka jiraana ma jiraan. Waxaan fariin u dirayaa dhammaan dadweynaha degan gobolka Sool. Marka hore waxaan leeyahay nabadgelyada ilaashada. Ciidaha fekerka khaldan dhiibaysa, caruuraha adeegsanaysana, waxaan leeyahay waxaa idinka wacan inaa idinku waxaa qabtaan ka hadashaan oo ficil ka hadashaan ama cad ka hadashaan oo caruurta iyo maatada dhibaatada ka daaya arrintaasi, iyo dumarka jilicsan, caruuraha, dadka nugul dhibaatada ka daaya, ma awoodaan. Intaasaan iyagana fariin u diri lahaa. Waa arday, waa maxas, waa danyar, duruufo adag bay ku nool yihiin. Ka daaya, nabadgelya haystaane, ka daaya dhibaatada, waxba u tari maysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Gudoomiye, Howlgalladii saaka aada wadeen, ma jiraan tiro aada noo sheegi karto oo dadoo aad kusoo xidheen?
Khasaaraha taliya.
Waa jiraan caruur iyo dumar lasoo lugooyey oo
Tiradooda ma noo sheegi kartaa?
Tiradooda 57 xidhan haddeer.
Waxaa jira wariyayaal la sheegay in lagu xidhay gobolka, ma jirtaa warkaasi?
Waa jiraan.
Waa intee wariye?
Wariyayaal maahane, fidmo walayaal bay ahayn.
Tiradooda waa imisa?
Labaa haddeer xidhan, qayb kaloo badanna waan daba joogna oo soo qabanay.
Laakiin
Taliya, waxaan doonaynaa sababta dadkan loo xidhxidhay maxay tahayna oo xabsiga loo geeyey? Dad badan baa waxay leeyihiin caruur iyo haween baa naga xidhan, maxay tahayna? Bal dadka u caddee.
Kamaydaan maqlin magaalada, de waan idiin sheegay. Kuwa waxaale waa kuwa soo diray carruurta iyo dumarka soo adeegsaday dadka. Annagu wax kale uma xidhan, falgaransaha nabadgelyo darradaa ay abuureen ee ay samaynayeen dhacdada baanu u qaqabannay. Weliba annagoo in badan u tudhnoo dadka aada ula saayirayna. Waxaanuse iyaga laftigooda kuwii cidaha iyo raadadkaanu hayno, ciddii waxaan soo maleegtay xooga badan baanu hayno, tallaabaanu ka qaadi.
Taliya, wax khasaaraha ma ka dhaceen intii aad howlgal ku jirteen? Waxaad noo sheegtay muddo saacad inuu socdo howlgalkaas. Wax khasaaraha?
Wax khasaaraha ma dhicin, wax khasaaraha kama dhicin. Ciidanku waa u turayay dadka, shacabkiisa waa shacabkiisii, waa caruurtiisii, waa dumarkiisii oo la khalday oo dhagax tuur iyo calan iyo fidmo la geliyey iyo rabshad la geliyey. Waa saaxiibka dadweynaha, booliis waa u turayey, hal qof oo wax gaadheen ma jirto.
Arrintan, taliya, waxaa jirta dadka qaarkii waxay siteen calanka Soomaaliya, qaarkoodna waxay siteen calanka Puntland. Maxaa kusoo beegay magaalada gobolka nabadgelya inay haatan mudaharaada gudaha magaalada, ama haweenku ha qaadeen ama ciyaalkaa soo qaadeen, in magaalada ay ka bilaabaan, maadaama hore aysan gobolka waxaan uga jirin?
Waa afkaarta khaldaneed ee aan kuu sheegay ama kasta la gelinayo. Wayna dhammaatay, wax muddo saacad ka yar bay soconaysay. Gacantaanuna ku dhignay caruurihii iyo wixiina wixii aan u tudhnay underage-ka maaha, wixii xadhigu qabanayena waa maxay?